Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee igu xiran, waa idin salaamay. Soo dhawaada. Qof walboo hore noola joogay waxaa leenahay waa ku mahadsantahay la joogaaga quruxda badan. Inta hadda nagu cusub muuqaalkan uu soo gaari doonana waxaa leenahay gacmo furan kusoo dhawaada. Subscribe noo saara, gambaleelka furta, dhanka page-ka hadduu idinka soo gaaro follow-na dhaha, like noo saara, noo share gareeya. Waa naga codsi, Ilaahayna waxaa ka rajeynayaa inuu idin waafajiyo. Iga raali noqdaa, ayadoo xilli dambe ay tahay baan kusoo baraarugay inaanan waxba muuqaala idiin diyaarinin oo aana xaqiini kasoo bixin. Marka alxamdulilah, waxa weeyaan nolol jaanis iyo fursado ah waa waxa aan ka shaqeeyo. Waxa inta badan aan idiin soo bandhigan waa wax nooca ah. Way adag tahay ama maba dhacdo dhul aanan fursad ku jirin inaan idinla wadaago, oo waxa aan ka shaqeeyo oo mar walba aan ku dadaalo waa wixii aan u arko inay jaanis uu ka muuqdo. Wuxuu raba ahaado jaaniska, ama ha yaraado lacagta ama ha badnaato, laakiin waxaan aada usii daneeyaa dhulka lacagaha waaweyn ay ka muuqato oo macnaha qiimo dhimista weyn ay ka muuqato, oo markaas qof dan hayso ama baahan oo kaleeto uu iska iibinayo. Nusboosaan hadda idiin wadaa, beeciisa waa booc normal ah. Ma ahan inaa idin dhahayo waa jaanis 100% ha laga faa-iideysto. Macnaha qiimaha uu ku yaalo suuqa, qiimaha hadda aniga la iigu dhiibay oo aan idinkugu soo bandhigayo waa qiimo caadi ah oo meesha wax looga heli karo. Ma ahan dhulka aan idin oranayay 100% hadda ka faa-iideysta. Waa dhul qof waa dalabaad dadan ku socdaa, wadada aada iiga dalbaday eriyada hadda aan u soconay inaan wax ooga keeno macquul ah. Waa dhul marka qiimihiisu uu macquul yahay, ma badna oo qiimo extra ah oo ziyaadaha ma saarna, jaanis weynna kama muuqdo oo fursad waaye hadda ha laga faa-iideysta wax la dhahayo ma aha. Qofka marka deegaan rabo oo rabo meeluu dego, qiimaha caadiga ah oo normalkaana joogta baa rabaa inuu ka faa-iideysto. Dhulka waa kan, halkan waa nusboos. Cabirka uu ku fadhiyo nuskan waa 10 20. Wejiga hore wuxuu ka yahay 10 mitir, gadaalna wuxuu yahay 20 mitir. Xaafadda aad joogno waa Qoorsuul, waa xaafad ka tirsan Ceelasha Biyaha, xaafad deegaan ahaan ka tirsan Ceelasha Biyaha ee Qoorsuul la yiraahdo waay. Jaayga weyn ee Qoorsuul marka nuskan wuu u dhow yahay, waxaa ka xiga ugu badnaan 10 boos camal. Balooga labaaduu ka yahay jaayga haddii saas loo xisaabiyo, baloog labaad camal uu jaayga ka noqonaa. Cabirkuu ku fadhiyana waa 10 20, beeciisana waa beeca caadiga ah ee xaafadda la gado. Dhulka hadda qiimaha la joogo waa uu degan yahay oo qiimihiisu waa iska dabacsan yahay, laakiin haddii ay ahaan lahayd lacaguhu markay aadka u socdeen oo kale, lacagtan hadda idiin sheegaya ka badan baa la dhihi lahaa. Laakiin maadaama dhulka hadda iska fadhiyo oo dhaqdhaqaaq badan oo dhuleed uusan jirinin, qiimihiisa waa qiimo iska degan oo normal ah. Nuskan wuxuu la cabir yahay gurigan hadda filada ah oo dhisan. Gurigan waa 10 20 cabirkiisa filada ah, asaga cabirkiisana waa 10 20. Gurigan oo kaleeto waxaa ka dhisan afar qol, laba musqulood ama saddex musqulood iyo kushiin, waxsaas camal ah. Intaasaa kaaga dhismi karta. Lacagta lagu rabo nusbooskaas 10 20-ka ah ku yaala Qoorsuul, jaygana hadeer aad tegaynaaba waa arki kartaan, iskuuladii waaweynaayo u dhow yahay oo meel fiican horta wuxuu ku yaala istiraatiiji ah. Lacagta lagu rabo waa 16,000 oo doolar. Nusbooska hadda aan kasoo tagnay lacagta lagu rabo 16,000 oo doolar waaye. Wadada Qoorsuulna wuu u dhow yahay, iskuulada waaweyn ee Ibnu Quseyme iyo iskuul Ablaal iyona derisuu leeyahayba. Suuqi waa u dhow yahay, wadada weyneed oo kale wuu u dhow yahay. Meesha uu ku yaalo istiraatiijiyad haddii la dhaho waa maasha Allah. Qofkii qaata macnaha ee deegaan raba waa meeluu aada ugu farxay oo ku qancayana, leanna aniga hadda xaafadda waa dhex maray waana qiimey dhulka. Haddii eri ahaan uusan iqancinin xitaa waqti igama baxo inaan bandhigo, laakiin meeshuu ku yaalo meel macquul ah oo aada u qurux badan waaye, xaafad macquulna ah oo dhow weeyaan, macnaha xaafadaha gadaal dambe ah ma ahan. Balooga labaad camal wadadan ka yahay ama 10 boos camal ka xigta. Cabirkiisu waa 10 20, dukumentigiisu waa dukumenti nadiif ah.
Jihada uu ujeedo waa waqooyi ujeed. Lacagta lagu rabo waa 16,000 oo doolar, waana nusboos ku yaala Qoorsuul, Ceelasha Biyaha. Waa fahanteen. Qof walboo deegaan rabay marka waa meel uu ka faa'iideysan karo, uu degi karo, reerkiisana degsan karo, uuna ku qanci karo dhul ahaanteeda iyo area ahaanteeda. Ceelasha waa deegaamada aadka dhismahooda iyo horumarkooda oo u socdo oo magaaladuba ay u socoto. Mar walbana dhulka deegaanka iyo dhaqdhaqaaqiisa u socdaa fiican in deegaan ahaana deegaan uu noqdo, qiimo ahaana macquul ah. Soo dhawaada.